Bay maray noo cararaya, yaa noo cararaya? Cidiba nooma cararayso, Ilaahay baa noo cararaya iyo jaarka iyo.
Halkani waxay u ahayd hoy amaba guri qoyskani oo deganaa xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga hoydaan cadceedda, roobka iyo qabowga. Hase yeeshee haatan qoyskani waxay degan yihiin oo ay fadhiyaan goobtani bannaan oo cidlo ah. Muddo haatan laga joogo 2 maalmood waxaa qoyskani ka gubtay guud ahaan guriga ay deganaayeen. Qoyskani waxay ka kooban yihiin caruur, dad waaweyn iyo sidoo kale qaar xanuunsanaya. Dhaqaale ahaan waa kuwa aada u hooseeya. Arrintaasi ayaa sababtay inay warwar badan ka qabaan halkii ay u hooyan lahaayeen oo haatan ah goob bannaan, iyadoo weliba haatan roobab waaweyn ay ka da'ayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, maalintiina ay jirto cadceed ba'an. Hooye Xaliime Cawad oo ka mid ah qoyskani ayaa la hadashay telefishinka Horn Cable, waxaana ay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoo murugo badani ay wejigeeda ka muuqatana. Waxay bulshada iyo dowladda labadaba ka codsatay inay siiyaan gacan buuxda.
Weyl kugu babaday, dabeedna waan cararay, nimankaan u tegey, waxaan idhi naga xidha kolkaa dee meeshoo gubatayna waanu imi. Waxaan doonaya ninkaasaan haysta waalan, dadkaa jilicsan baan haysta, in laysoo caawiyo, dowladda isoo caawiso ayaan doonayaa. Dabbay mara, dabxun bay maray, noo cararaya, yaa noo cararaya? Cidiba nooma cararayso, Ilaahay baa noo cararaya iyo jaarka iyo Ilaahay ayaa maryaha yaryar jaarkayagaa u keenay, maryaha jaarkayga u keenay, inta ay karsadeen jaarkayagaa u keenay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, walaalahay Somaliland, in lay caawiyo, inaan ninkan waalan haysto, inaan dadka maantida haysto, inaan dambas ka noqday, in gargaar dhaqsaa wax laygu dhig.
Mar kale Sahre Maxamuud oo iyana qoyskani ka mid ah ayaa la hadashay telefishinka Horn Cable, iyadoo ka waramaysa dhibta soo gaadhay.
Waxaan codsanaynaa maxay guriga ku gubtay sagaalka ciyaala iyo hooyadood halkaa ku gubtay ee ku qurbixi gaadhay ee dadka jaarkii u baxeen maanta. Waxaan aan ka codsanayaa inaad wax dal iyo dibadba waxaad laysaan aadna soo tartaan. Weligaa arkaaya, waxaan kuri saabaan uma bixin, guri uma bixin, hanti umay bixin, waxay lahaayeen uma bixin, maryahoogii unbay waxay kala baxeen, naftoodii bay kala baxeen. Qoyska walaalaan inanka xanuunsanaya. Markaa waxaan doonayay, qadar baa ku dhacay, shoor baa ku baxay. Xagga guriga kamuu bixin shoorkaasi, ee wuxuu ka baxay xagga dibadda ayuu ka soo baxay. Jaarkuna way wada arkayeen, xagga dibadduu kaga kacay. Kabacdi markuu kaga kacay wuu qasqabsaday. Intii laga soo gurayay jaarku ay ka soo gurayeenna dabkii baa iswada gaadhay. Qolada laydhkana nooma iman, waanu ku dhaliilaynaa qolada laydhka. Laba inan oo yararo laydh jaray ayaa noo yimiday, gabadh yara xanuunsanaysa u yimaadeen, cidi waxba kamay qorin, cidi waxba kamay qorin. Xukuumadda sharafta Somaliland waxaa ka codsanayaa reerkaa sagaalka ciyaal xanuunsanaya waalan in la soo caawiyo.
Inkastoo aan la garanayn sababta dhabta ee ka dambaysa gubashada gurigani, haddana qoyskani waxay waanaynayaan inuu sabab u ahaa in gurigoodii uu baaba'o leydhka. Sagal Beldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.